Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxda asxaabta siyaasadda Somaliland, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Cado fara badan oo gudaha Hargeysa shir uga soconayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa cabaaraduurnimadkii maanta si rasmiya loogu soo gunaanaday halkan waa hoteelka Ambasador, wajahada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlay warbaahinta sharaxaad ka siiyey Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka.
Shiraya arrimihii doorashada unbay ahayd. Waa ogtihiinoo waxaa daraad la dhaariyey labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhinaa markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Markaa taasoo ahayd mid ka mida waxyaabihii dib u dhaca ku keenayey inay qabsoonto doorashooyinkii, inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka oo wakhtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa. Marka arrimaha laga hadlayey waxay kulankani uu bilow u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono uun qabyatiridda waxyaabaha kale kol haddii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqso badan. Qodobada laga doodaya de waa intaan horena 100 gooro horena loo sheegay. Waxaa jira qodobo fara badan oo heshiisyo la galay ku jiray, qodobo fara badan oo maxaan idhaahdaa saami qaybsiyadii iyo wixii la sheegi jiray, qodobo xeerarka la xidhiidhay. Marka way badan yihiin waxyaabaha laga hadlaya, way badan yihiin.
Arrintan lasla soo qaaday komishinkii doorashooyinka mar kale ay doortaan hoggaankoodii.
Waxaan ku leeyahay kulankani maaha gebagebo, kulamo badan oo dhici doona ayuu bilow u yahay. Sidaa awgeed ma doonayno inaan ka hor dhacno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.